Qabyaaladda waxay kaga saameyn weyn tahay maslaxadda caamka ah. Waxaa la marka maslaxad caamihi ma jidho marka Soomaaliya laga hadlayo. Micnaha maaha inayan jirin iyadu, laakiin aragti la leeyahay maslaxad caam ah baanu oo maslaxaddii caamka ahayd waa taa oo dadku uu wada ilaashanayo ma lihin. Haddaanu leenahay dhowr iyo 30 sano dowlad la'aan maanan ahaaneen. Haddaanu leenahay si fudud elite capture, group gaara nama qabsadeen mar walba iyagoo qabiil iyo aragtiyo diimeed ama wax un aaminsan inay kaga adkaadaan dadka oo ay ku qabsadaan dadka. Divide and rule, Soomaalida waa dadka u jilicsan divide and ruleka, waxaana u keenaya waa qabyaaladda wey. Waxaa soo haray hadda arrintan Xamar, dadku iyagu ma kacdoomin, sankaa laga qoryay oo waxaa loogu yimi lifeline-koodii halkii ay deganaayeen. Waanu arkaynay Xasan Sheekh dowladdiisa waxaa connotation ay la yeelatay ama caan ay ku noqotay ardayad yaroo iskuul aaday oo dabeedna gurigii markii ay iskuulkii ka soo noqotay oo xaafaddii ay timi, mise xaafaddiiba waa dunsan tahay oo bulldozer baa la mariyey. Waa dhacdooyin weliba ciiddaa ka badan baa dhacay. Waxaan arkayay clip hooyo gurigeedii uu camiran yahay oo dukaan u camiran yahay oo alaabtii rag aan isiri war haddee arxanka noocaasi ama arxandarrada noocaasi Soomaalida sidee bay ugu dhex jirtaa? La gurigii la duminayo oo la fiiqayo oo ay leedahay waa ii camiran yahay gurigu oo alaab taasaa taalla oo laga rari maayo, iyaguna maaragtay jafaya. Waxaad kaloo arkaysay masaajido bulldozer la gelinayo. Allihii ina abuuray baa xataa laga xishoon waayey subxaanahu watacaala, beytkii Ilaahay baa laga xishoon waayey. Marka kacdoon ma fidi karaa? Hal arrina ogow, Khadarow, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato. Sideedaba in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Sidaa hadda walaalkii Siyaad ka hadlayay, haddaan dadku danta caamkaa u wada kicin oo si caqli ah oo Ilaahay lala kaashanayo, annagoo weliba ka duulana in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim, ee waxa kan dullinimada ah ee hadda lagu jiro ee qolyo iska qabatimay danley ah oo weliba xalaasha iyo xaaraanta aan kala aqoon oo Ilaahay aan garanayn oo innaga aan inoo turayn, maalin walba intay ina qabsadaan oo laaluush iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ina ku qabsadaan, dabadeedna dalka iyo dadkaba inay silciyaan oo hadday doonaan dalkaba xaraashaan oo mararka qaarkood sovereigntyga iyaga iyo madax bannaanida iyada inay halis geliyaan heer caalami, oo badaha iyaga iyo beriga iyaga iyo cirka iyagaba inay halis geliyaan. Intaasuba waa dhacda. Arrinta kale waxay tahay oo mararka qaarkood dhaliilaha aanu leenahay oo dadkeenna elite-kani inama qabsan karo oo hay-adihii ummadda u adeegayey uma isticmaali karaan meelo ay iyagu leeyihiin sida dukaamo iyo jeebabkooda oo kale uma isticmaali karaan. Wasaaradihii ummadda looga khidmeynayay, hay-adihii kale, haddii ayan dadkaasi ama guruubada noocaas oo kale ahi aanay ku dhex dhuumanayn kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed ee xagga qabyaaladda ah. Waxaa caan ah oo metaphorically la odhan karaa: tuugga yaga maxaa laga rabaa? Haddee tuug waa tuug, adna waa ku xadaya, adna waa i xadaya. Tuugga yaga iyo tuuggiina ma jirdhe. Tuuggu waa inuu yahay mid bi'iyaa ummadda bi'inaya. Shakhsiyaadka xun ee ummadi ay leedahay ama shakhsiyadda xun ee ummadi ay leedahay dhinaca negativeka ayaa tuuganimadu ay ku jirtaa. Marka kleptocratically waxaa la yidhahdaa kleptocracy, waxaa la yidhaahdaa xukunka tuugada. Marka democracy la yidhahdo xukunka dadka, ereyo badan oo cracy la yidhahdo xukunka abaa ku jira. Laakiin marka kleptocracy, for example, inagu hadda waxaan nahay, waxaan dhahnaa democracy baanu raadinayna. Democracy, it's not democracy, it's kleptocracy. Tuugaanu dooranaynaa ama tuuga ina hogaaminaysa. Dadka nooca xun oo waxooda iyo waxa ummadda aan kala aqoon oo Ilaahay aan ka baqayn baanu u dhiibnaa, markaasaanu weliba difaacnaa oo ku difaacnaa inuu tuuga iyaga yahay reer hebela. Waxaa laga yaabaa adoo ku dambaabayo, qofku uu ku dambaabayo inuusan xataa waxa uu qaatay oo tuuganimada ah xataa manfaceedu qofka inuusan soo gaarin, laakiin dembigeedu uu soo gaaro, aad dembi difaacdo marka.
Ummaddii Soomaaliyeed horteediina aad ka dembiyeysan tahay, dembiile aad ka tahay, Ilahay hortiisna aad dembiile ka tahay oo dembiile aad taageertay. Marka dhaqamadaasi waa dhaqamo divisive ah, waa cilladaha aanu leenahay, waa dowladaha dowladaha ku hoos jira. Waxaanu dowlad dowlad ku hoos jirta oo kale aanu leenahay. Dowladda qabyaaladda la yidhaahdo oo lagu gabado sharciga iyo nidaamka iyo sarraynta sharciga ilbaxa ah ee dowliga ah ayaa lagaga dhuuntaa. Waxaa koox gaara, war haddii qabiil la noqdo, United maahin, Soomaali maahin, dalna maahin, dadna maahin. Laakiin waxaanu adduunkana dad kaga nahay dalka aanu leenahay oo ballaaran aan ku adkaysan karnaa oo ku haysan karnaa oo aanu ku wada noolaan karnaa inaanu qabiilkaas weyn ee kore ee dowladnimada la yidhahdo ee soomaalinimada la yidhahdo inaanu wada ilaashanno. Hadda qabyaaladda waxa la yidhahdo wax ku cayshaa ma jiraan. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in qaar ku caysho, xataa kuma cayshaan, sababtoo ah qofka xaqdarrada qaata ubadkiisay gashaa, ma garanaysaa, oo dadkiibay ka bi'isaa, qoyskiibay ka bi'isaa, isagay bi'isaa oo caafimaad darro u bi'isaa, reerkii iyo xaaskii bay ka bi'isaa ama caafimaad darro ama fasahaad kaga bi'isaa, ehelkii bay ka bi'isaa. Aakhirkana qofkaasi si xun buu Ilaahay u hortagaa marka dambe oo u iishaa. Marka qofkii lalahaa waa ka faa'iidayey waa qofka noocaas oo kale ah. Salaadiisu aqbal maaha oo soonkiisu aqbal maaha oo guriga uu degan yahay iyo wuxuu xiran yahay iyo wuxuu cunayo midna xalaal ma ah, sababtoo ummadda iska leh. Marka awlaaddiina wuxuu ku korinayaa wax xaaraana. Arrimaha iyaga ah marka in cudurradaa laga waantoobaa muhiim weye. Qodobka aan ka hadlayo weye marka qodobka hor istaagi kara kacdoon ummadda Soomaaliyeed dantooda ay u wada kacdoomaan. Laakiin hal arrina oo aan laga fursan doonin waxay tahay jiilasha soo kacaya ee waxbartay ee dhallinyarada ah inay ka fekeraan oo ay ogaadaan aabbayaashood ama jiilkii ka horreeyey waxa kharribay oo adduun iyo aakhiraba seejiyey oo dalkaa formeeyey oo adduunka keenay Soomaaliya inay sidaa u kala firxato, inay tahay inay iska ilaalin waayeen temptationka qabyaaladda, shaydaankan u yeeranaya ee qashi ee magaranaysa ugu yeeranaya xumaanta oo diintayada iyo risaaladii Nabiyullaahi Maxamedna loogu soo dhiibay ay inoo ka digtay, laakiin annagu aanu ku kadsoonnay oo aanu ku lunnay oo weliba jiilashii naga horreeyey intay isticmaaleen oo qaateen ku tacasubeen oo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo soomaalinimadoodii ku beddesheen, dabadeedna ay noqdeen asfalu saafiliin. Waa in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Mar kale annagoo dowladda oo wanaagsan baanu waxaanu dooranay daayeernimo. Maanta marka waa sababta Soomaalidu, Soomaali haddaynu nahay, aynu si daayeernimo ah ugu nool nahay adduunka, oo waxa ina haystaa ciidan inoo jooga ajnebi ah oo waxa ayna ku bi'inayaan sharaftayada siday u bi'inayaan. Hanoo dadaalaan, hal yidhahdaa wa dadaal bay idiin wadaan oo iyagu laftigoodu inoo ma garanaysaa. Laakiin waxaad ogaataan dee Afrika annagaa wax tarnay, dal aanan xorayn ma leh, abaal annagaa u dhiganay, iyagu naguma lahayn. Inay maanta aanu noqonno dal loo soo shaqo tago oo ciidamo ajnabi ay usoo shaqo tagaan oo korka iyaga lagu kala iibsado, waxa inoo keenaya waxa weeye waa divisionskaas iyo dowladaha xunxun oo aynu dhisanayno iyo dadka xunxun oo aynu wax u dhiibanayno ee kleptocratic-ga ah oo tuugada ah. Marka waxyaabaha in ummadda Soomaaliyeed ay ka baraarugto, weliba dadka aqoonta leh, culimaada, Ilaahay kuma sabadiida iyo jiilasha soo koraya, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa mahadsantii.